Wejiga cayumanaas ishaan kaga dhuumanaynaa.
May, waaba sidaaba inaad waa balaaya idinku dhegan. Soo dhawaada. Waa goormaa firaaq helaysaan oo si fiican de idinkoo nuuraysaan oo kaamirada idin furan anoo imaanaysaan?
Waan ku imaanaynaa inaad caawan ku imaanaynaa markaan xaafad tagno.
Ah, hadda magaalka baashaalaysaan iskaati.
Ay.
Adkaatay.
Single ayay u taalaa baan leeyahay, Jabro.
No, saajino, before arosi hadda ka waran.
Orniyo guursada, guurku waa nasteexo, guursada, guurku waa barakoy, guursada, guurku waa qeyray, guursada. Weliba guurku iskuma wada jiray niyo, guursada gabar Ogaadeena ragow, guursada gabar reer Warfaaya, ilma adeeryaal, guursada gabar kabla lahaa, guursada gabar sida ayaan u karti badan, guursada sida gabar ayaan u qurux badan, gabar dulqaad le guursada, guursada ayaanoo kale heli maysaan. Gabadha tii ku gabdhaha Soomaaliyeed tii ku jirta anaa la baxay, kuwa idiin soo socda Allah idiin saqiro.
Oo aniga habine.
Habi.
Maya, ani habi afka ii gelin, habi in adeertii waay, habi walaashii waay, iga yar habi waa wataa.
Saajino, anaa ii socotaa diga adeer.
Habi naag ka qurux badan, habi naag ka qurux badan Soomaali kama dhalan, Jabro. Habi waan wataa.
May, saxab waa wadataa, sax, waa walaasha, mar waa in adeerta, laakiin hadduu ku ammaana adeer mataqaan ammaanta kugu koobo yuu ka bixin xadke.
Bareeje, bareeje.
Maya, aniga afkayga naagteeda ku ammaan afkaaga korin adeer.
Ragoo guursada.
Team Washwash oo dhan anaga waa wadanaa, waxa waaye horta team Washwash waa wadanaa, team Washwash anaga waa salaameynaa. Waxa waaye adiga iyo walaashay Allah isku kin barakeeyo. Iyadu waa garaadade, tan markay tahay gabar Ogaadeena, taana waa gabar maxaan ku rahdayo garaadada dadku iskuma jiraan. Marka inaadeer guursada, waxaa guursataan gabar tanoo kale karti badan, tanoo kale akhlaaq badan, tanoo kale qurux badan. Tan anigu guursada waa arkaysaan, indhiina macalina, 6 fucking feet wey, Ilaahay baan ku dhaartay, cirka wax yar bay jirtaa, ma fahantay?
Saajinow, waa mahadsan tahay. Waxaa waa caawa habeenkaada waay, laakiin habeen dambe haddaa ii timaado waxaa waa inaad waa isgelaynaa, waxa se u badan tahay.
Maya, aniga war niyo, aniga habi ha igu dirin, habi ani waa wataa, iyadu waa ogtahay, habi ani waa wataa, team Washwash waa wataa dhammaantiin, laakiin niyo nina naagtiisa ammaani waaye ma ihi, waa ogtahay adigu waa.
Waa mahadsan tahay Cornelius.
Faanka ficil baa inoo dheer, reerkeena way faanaanaa la dhahaa maogta, laakiin waa caddeennay faanka ficil baa inoo dheer, ficilkiina ayaan bay noqotay, taasaan reerka kusoo diray aniga.
Saajinow, soo dhawow. Ayaan soo dhawow anina adeer. Ka waran haddaa idin weydiiyo min halba laba su'aal idinka oo team Washwash idin qabaan, see u aragtaan?
Ku socon adeer.
Saajinow, su-aasha adaa iskale, su-aasha koowaad. Watar soo dhawow, ee lamaanaha sanadkaa tihiin. Su-aasha koowaad, adi iyo ayaan sidee isku barateen?
Niyow, ani ayaan waqti horta waqti fog baa isbaranay, ayaan ilaa 2020 aniga waa gadgaadi jiray, ma fahamtay?
Sax.
Gadgaada maxamaya telefonkeena waa laga helaya hadda, masajadii aan 2020 usoo qori jiray.
Haye.
Niyow, marka adiga calay taxaal waxaa dhacday habeen baa adiga sanadii bar kasoo wareegatay ba anoo Rasmi la hadlayo ba Rasmi la joogto, ma fahantay?
Sax.
Markaas waxay igu tiraahday, niyahow, ayaan bay la joogta.
Sax.
Igu dhiib baan ku dhahay, way iigu dhiibto, waa isla hadalnay. Markay ka tagtay baan haddana dib ugu carasay, ma fahantay?
Sax.
Niyo, qoftan inaa ibirtidaa rabaa oo ku dhahay.
Sax.
Doqonnimadeeda marka waa isalaana, waa kala tagnay, lambarka ma qoran xitaa, ma fahantay?
Sax.
Marka Rasmiga iskaga bartay dee, the rest history bay noqotay, sheekay noqotay.
Oo sidaa isu barateen, sax.
Taasaa ku baranay, haa.
Okay, su-aashan waxay weydiinaya ayaan. Ayaan soo dhawow dumaashi. Qofka markii kaamirada laga arkaayo iyo marka liveka loo arkaayo farqigaa u dhexeeyo. Markaa Saajin arkaysa, dareenkaada siduu noqda adiga oo si live u aragtay?
Saajin sidaan asaga u malaynayay si ka wanaagsan uu ila noqday, dabeeciyan, qurux, qalbi, dhaqan, everything.
Sax.
Wuu igala yacni kaameerada markii laga arkaayo, live markii loola dhaqmaayo ka fiican yahay, ka qurux badan yahay.
Oo markii caadi loo arkayo shidan yahay.
Haa.
Allahoyo kuwa Israa kuwa ayaa kala celin karo. Haye. Taajinow, su-aalaan ku weydiinayaa iska kaftan ah.
Ku socdaan.
Lamaano kasta oo nolol dhistay oo nolol qurux badan dhistay waxay yeeshaan cadow fara badan. Hanad ah intuu live soo fadhiisto wuxuu yidhi 5 bilood ha loo qabto way kala tegayaan. Maxaa ka dhihi lahayd arrinkaas?
Anad ma ahayn.
Hanad ma ahayn, Hanad ma ahayn.
Niyo yuu ahaa?
Idris Bebe.
Ha, maxaa ka dhihi lahayd ninka ahaa Idriis?
Ni horta Ilaahay xaggiisa isaga kamuusan imaanin laba qof oo isdooratay. Waxaa aniga aaminsanahay haddaan maanta gabar kala guursan lahaa in saasoo dhan naloo dabageli lahayn ama cayda faraha badan iyo xumaatada intaa la aysan imaan lahayn. Waxa taana u sababeynayaa waxa weeye quuriwaa wax la yidhahdaa niyo jiro, moogtahay. Marka isku soo wada duub, ninka kelima ahan Soomaalinoy Maxamed inta aanan nagu farxin, inta nagu farxday, intaan nagu farxin, inta aanan nagu farxin baa yar, inkastoo inta nagu farxday ay badan yihiin. Hase ahaatee aniga waxaan hadalka dhan ku dhammayn lahaa kartida gabadhan iyo quruxda gabadhan ay leedahay iyo dadnimada ay gabadhan leedahay iyo dee jacaylka iyo wanaagga iyo ixtiraamka labada iyada isku haynay noo quuri waaye, ma fahamtay? Marka waxaan rajeynayaa 5 bilood buu dhahay, shan caruura inagoo dhalnay inaan codkiisu isu soo dul saari doono background ahaan, insha Allah.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Waayahay, halkaas waxaa ku baxay hal su'aal iyo hal su'aal. Waxaa idin hadhay hal hal su'aal idin hartay. Su-aashan waxaa weydiinayaa Ayaan ee dimaashaday, marna walaashay marna ina adeertay. Ayaan, waxaa tahay gabar karti badan oo dhanka ganacsiga horumar weyn ka gaadhay. Maxaad ka leedahay guulahaas? Way kaa caawiyeen, maxaa is dhihi lahayd waxyaalaha kaa caawiye mataqaana waa guulaha faraha badan aa gaadhay?
Wallaahi abo, shakhsiyan maa ka hadlaysaa mise qofkii garabka igu siiyey?
Iyo qofka garabka kugu siiyey shakhsiyan, isku dulmar.
Wallaahi abo, faamilkeyga aniga mar walba garab iyo darbi ii ah. Shakhsiyanna waxa waaye markaad tahay qof aanan marnaba niyo jabin, hore u soconaysaa. Maba aaminsaniba aniga inaa marnaba aan hoos u noqonayo amba uu qof jiro aniga ileedi karo oo niyadda iga jebin karo. Businesska tiisa haddaa usoo noqdan, waxaa waaye khasaare iyo faa'iidada businesska uu leeyahay. Kaliya wuxuu rabaa qof u samro, dhabar adeego iyo kalsooni fara badan. Marka kalsoonida igu jirto aan heerkan kusoo gaaray iyo heerarka badan waan rajeynaya, yes.
Saajin aa kula kaftamayna adeer adeerkeeta waxa rabaa ku dhihi karaaye. Kaama xishoonaya laakiin dumaashada waa ka xishoonaya. Boqorow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ayaa dhalad video ay soo dhigtay dhexdeeda wax kusoo qortay commenti, video ayada ay soo dhigtay marwadaada aa commenti aa usoo gashay, qurux waxaa kusoo dhex qortay quruxdaas la fadhisaa ayaa la diidan yahay, quruxdaas la fadhisaa ayaa la diidan yahay, waa in lagu quraan saartaa. Hadalkaas ayaa ku waday.
Waa inaad quraan saartaa. De Soomaalida Maxamed oo dhan inta aniga iyo ayaan inta naga xun guurkayaga intaanan ku farxin oo dhan baan ka wada, sababtoo ah niyo waxaa aaminsanahay maanta shala nin single ahaa, maanta nin reer labaan ahay, nin waxa weeye gabar qabaan ahay meel degan. Gabadha aan guursaday haddaysan ahaan lahayn ayaan ay ahaan lahayd gabar kale, waxaan 100% aaminsanahay in sacabka naloo tumi lahaa, in nala taageeri lahaa, inay jacayl badan noo soo diri lahaayeen. Laakiin hadda markay arkeen quruxda iyo wanaagga iyo de qofka aan guursaday qofkay tahay, qof walba waa de dhalinyara la yahay, maogta adigu waa dareemaysaa. Aniga markii maanta uu nin guursado gabar karti leh, gabar qurux badan, gabar qiimo leh, family aad u qurux badan kasoo jeedo, dad isjecel kasoo jeedo, markaa guursatid uu nin guursado, qof kale wuxuu leeyahay wallahi gabar fiican baa ninkaa ku dhacday, maogtahay.
Sax waaye.
Marka iska quuriwaa bay ahayd. Adiga calay taxaal nacabkoo dhan baa gabadhan qur-aan ka saaraya.
Sax.
Aad iyo aad.
Su-aashan waa labadiina midkooda ka jawaabi karo. Waa su-aal common eh oo idinka idin dhexeyso. Waa su-aal idinka dhexeyso. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mataqaanaa dee sida gastiga igu soo noqoteen oo meesheeda igu timaadeen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Lamaanaha qarniga anna waa idin hambalyeynayaa.
Su-aashan labadiina midkood mid kale uu ka jawaabi karaa. Qof si mataqaanaa gooni ma uu weydiinayo. Maalinta uu Saajin, maalinta Saajin adiga timaaday iyo maalintuu meher ka dhacay, wax farqiga uma dhexeynin. Waxaa umale ama baleena idin degnaa idinka qarsho guur ahaan inaa hor iska guursataa marka adiga timaado.
Ha, balaan bay ahayd oo marka imaanaya anaga waxay wax walba waa noo diyaarsanaa, macalaa hoolkii uu arooskayga ka dhacaya diyaarsanaa. Marka iskama imaanaya, balaan baan ku imi.
Anina habi waxay ii timaada 51,000 oo jeer.
Ah, midaa kuu sheegayaa, Jabra, in adeerow, midaa kuu sheegaya. Hadda Ilaaha kugu dhaarshay, adoo nin dhalinyaro ah oo de wadan kaloo fog jooga, dadka gabdhaha iskuma jiraan ayaanoo kale ah hantiday laba jeer hadday kula hadashay. Aniga waxaan aaminsanay inaan saan soo daahayba ee mar hore ahayd, because ani ayaan guurkeena hortiis sanaddaa wada sheekaysanayna, sanadkaas oo dhan anaa isxanaananaya, ma fahantay?
Sax.
Inaa waa hore imaaday ahayd.
Sax.
Marka balaan baan ku imaadanay oo iskama imaan, balaan baan ku imaaday, wax walba qorshe ahayd, way deganayd, waa kaa.
Halkan waxaa baaq weyna kaga jeedinayaa ayaan markaan saacaddan laga bilaabo iyo maalinkuu meher ka dhacay waa dhiigeeni, difaacashadeedana anagaa leh. Ciddii faraha la soo gashaane si toos waa inaan dagaalka loo galaa, hadal ma jiro.
Maya, ereyga Snapchat-kaaba kusoo qoray waxaa iraaday ayaan Ayaan Maxamed Daahir ina Barqadle keliya gabadhan umaysan dhixin Saajin, wuxuu u dhaxday beelweyn Harti oo dhan.
Thank you, Jabra.
Majeerteen dhihi maayo aniga, Harti oo dhan bay u dhaxday. Harti markii laga yimaado, gabadhan waa gabar marwo Majeerteen ah. Haddii waxbaa lasii kala qadqaadaya la dhaho, aniga Saleebaan Maxamed iyo Maxamuud Saleebaan iyo midna ma dhihi maayo, Hartigaasaan taaganahay. Gabadhan Soomaaliya ha laga fogaado. Adeerkeed del xitaa hadduu gabadhan meegu qaato, waxa weeye Majeerteen halkaa u fadhiyo si toosa.
Anaa fadhiyo si toos ah. Wixii aad dareentaan waxaa waaye waa aniga contactiga waa haystaan, iisoo riixa basaar Jabra, arrinkaasaa dhacdana dhaha dumaashi.
Jabra waa ku wadanaa. Jabra waa ku wadanaa, waa ku wadanaa madaxda.
We are with you, we are with you. Waa mahadsantihiin. Heesteena dhamaysanaynaa, commentina ha laga dhigo.